SC Sooli Sanaaga Ceen soo maaha halaas caanoo ka dagaalamaysaa, maxaad magaalooyin kale ugu dagaalami weysay hadday run kaa tahay? Waa kow. Talabaad waxaan ku iri 15 daqiiqo ayaan aan SC uga saara dooweysaa. War 15-ka daqiiqo Gooja Cadde iyo Laascaanood oo 5 kilomitir isku jirta, maanta Laascaanood isla joogaa, Laascaanood ka bilaabta guushaad intaas miyaan ku weydiiyey? Waa tan kale ku weydiiyey, waxaan ku yidhi adiga maadaama aa Majeerteen tahay, hab qabiilna amaha ku gashay, Daaroodkii kalena aa weysay, halkii Dhulbahante iyo Hartida kuula jira dab aa ku shiday, Soomaalinimada aa berey ka gashatay, maadaama ogaadeen meeshii la keenay, sow khasaare maha? Siyaasadaada waa fashilanta soo mahanaan ku yidhi. Waa su'aal, su-aasha taasay ahayd. Tan kale ugu dambaysa waxay ahayd xidigta shanta gees le ee Soomaaliya, Jabuuti ayaad fiiriseen, waa xur, waa niman Irir Samaalaa. NFD waa niman Kenyaatiya, waa xidigta labaad. Tan saddexaad waa Soomaali Galbeed, waa niman Etoobiyaana, qaylina kama jirto, gumaysta ay heersana kama jirto. Bal fiiriya. Tan afaraad waxaan ku yidhi waa Muqdisho, waa koonfurta oo adiga aad ka mid tahay. Tii shanaad oo Somaliland ahayd, horumarka iyo shidaalka oo baqaya, maadaama aragtay halka walaalo kugu dambeeyey dabaa gelisay, Soomaalinimadana halahaasaad ka caraysan tahay amay wax badan kaa halaabaanaan ku yidhi. Hadda waxaad joogtaa Hartiyaad joogtaa, Daarood kale ma haysid oo ma rabtid, Soomaalinimo kale ma rabtid, oo Majeerteen aad u cadaalad farin. Adiga was ognahay, Soomaaliyaa nahay, Majeerteen dhexdiisa intaa Maxamuud Salemaan ku dul. Marka waxaan kugu soo koobaa, war su-aalahii waa fudfudidii intaas waa adoon caroon igaga jawaab, kuma cayn, kuma aflagaadayn, kuma faanin, su-aalaan ku weydiiyey. Su-aal kale
Maya, maya, maya.
Ka
Maya, aniga naftigeygu waa ku xurmaynayaa, mana ku caayin naftigeygu. Niman baana dhegaysanaya odayaala, anugu mana caytamo. Hadda nin iga weynna waa tahay, laakiin wax un baan kaagala hadlay xaqiiqadaa oo jirta. Arrintaanna adigu haddaa Irir Samaale ka dhigayso arrinta, horta Irir Samaale ma joogto. Niman Dhulbahantaa baa dareeraya iyo dad yar oo qabaa'ilaay oo caawinaya. Haddaad marka usoo laabtay su-aalahaaga, meeshaan aad ka sheekaysay oo Gooja Cadde, horta waa meel oo tuula oo kala ah weeye, waana buuro buuro. Nimankaana 15 sana ay meesha joogeen, waa niman meesha ku xididaystay. In layskaga orda maaha, xeeladayn bay u baahan tahay, degdeg la'aan bay u baahan tahay. Yes, by car, yeah. And is improved. Cheers, mate. Nimankan marka walaalle hawshaan waxaan aaminsanahay Gooja Cad hadday ka soo dhammaato sida Tukaraq uga soo dhammaatay, hadda dhulkoodii bay ku laabanayaan oo way is og yihiin. Taas weeye. Midda kale waxaad tidhi dowladdii Soomaaliya baad calqaladaynaysaa baad
Sooli Sanaag ka bixin, Sooli Sanaagi Cayn, waxaan ku yidhi malaas Caanood kaliyaad ka degtiin oo saddexda gobol oo maamul goboleed ka rabtan SSC-da, malaas Caanooda inta kale maxaa ugu dagaalaan hadday run idinka tahay waay oo
Hadda waa kuu sheegay meesha ugu daran oo ugu muhiimsan oo saldhiggii ugu weynaa ah. Nimankan waxay deganaayeen laba saldhig baa ugu waaweynaa, waa Tukaraq saldhiggii ku yaalay iyo midkan. Labadaas haddii ay hadda mid waa soo banneeyeen already, iyadoo aanba cidi ku weerarin, cidna kala diririn. Kan baa haray, kanna haddee waad u jeedaa, waana loo wada jeedaa ciddii caqli leh. Waa niman iskaga jira dhufayso oo ku jira weeye. Nimankaana waa adigu waa dhammaanaysaa hawshoodu sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka intaa yarta hadday dhammaato, waxa kale waxba ma harin. Midda kale, halkaa keliya kama degno. Gobolka Sool iyo Sanaag, caasimadda oo Sanaaga waxa Isaaq baa hadda haysta. Soolna hal degmay ka degaan. Intaasna insha Allahu waa soo gabagaboobaysaa. Su-aashaadii kaloo aad qabtay maxay ahayd? Marka shaqana waa ku jiray, baabuur baan wadee, kulli ma wada xafidi karaye.
Sheegayaa
Laba waa kaaga jawaabay.
In Sool hal degmo ka degaan. Maya, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool inay degmo ka deyihiin waa sheegtay. Ceergaaban waxaa Isaaq haystaa ay tiri, Isaaq soo ma degano saada noo sheeg. Dhul uu degan yahay soo ka baxa.
Caasimadda Hadda for example fiiri, maamul goboleed haddii la dhisayo, fiiri horta bilmithaal waxba yar baa ku tusaya. Maamul goboleed haddii la dhisayo hadda, for example Galmudug, gobolka Mudug oo dhan miyay haysataa? Soo gobol iyo haaf maaha. Midda labaad, hataa soo ma jiraan dhul ay Mareexaanku degaan?
Sida Caabud Waaq iyo dhulkaas oo kale, dhul Daarood maaha. Marka waxaan waa iska maamul goboleed, ayagu naftigoodu dhul ay leeyihiin lama rabo in lagu xadgudbo. Meesha ay degan yihiin ayagaa leh, ayagaana haysanaya. Laakiin adigu saan qiyaasayo, gobolkaas wuxuu noqonayaa hal goboloo buuxa iyo haaf, sida hadda Galmudug oo kale. Saasayna maamul goboleed ku helayaan buuxa.
Okay, waa mahadsan tahay, laakiin dhulka maba kale taqaanida umaleeyaa. Marna waa sheegaysaa, marna waxa waaye ma sheegaysa. Waxaan ku dhahay soolii sanaagii cayn sow lagulama degano, ma kaligaa ha deganta adoo Dhulbaantaa, xataa Warsangeli marabtiteeri ah. War soolii sanaagi cayn ina dadka degan oo maamul goboleed usa hadda barsembiga Galmudug aad soo qaadatay. Galmudug Marixaana nala degan, Diraa nala degan, waa nala dhisteen, maana xoog ma aha. Adigu ina garaadkaag bal fiiri, waxaan taariikhdan oo dadka oo salaadiinta amba garaadyada amba nabadoonada ka xaaraana jiro. Dagaalka gala aa laga haya garaadkaaga, intee loo cararaa?
Hal su'aal baa horta, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Adiga hadda aniga iyo fiiri fiiri, aniga iyo adiga waay gobolkan hadda ugu doodaynaa.
Waa la wada
Nimankii aan isku haysanay baa meesha jooge. Adigu koonfur iyo Xamar maa meeshaadaas maa ka hadashid iyo ulajeedkaagaas meeshaan maxaa kaa yaalla ya?
Laascaanoo kula degana.
Adigoo ah
Xogahaysa ma hilmaamtay, Laascaanoo kula degana.
Adigoo ah ma waxaa ka wadaa Faqashini miyaa ka wadaa?
Ha, Faqashini soo Hawiye ma adnaa ka saaraay.
Faqashini hadda xaggee bay ka degaan? Ma waxaa aragtay kaarkaan marsanayna miyaa aragtay? Kaar baan marsanaynaayo nimankaan baa degan baan leenahay, ma run baa mooday adigu wixii lagaa soo dhaadhiciyey?
Maya, baraa aryaa iduba nin Hawiyaan waase. Fiiri, Maxamuud Gabgaataa degan, Faqashiniyaa degan.
War waxaa yaa fiiri fiiri, war anaa ku qabanaye, anaa ku qabanaye, yaa lagu qaldin. Waxaas waa iska kaar weeye. Nimankaad sheegayso laba reeroo marti noo ah weeye meesha jooga.
Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab, labada kale ka jawaab.
Laba fiiri, laba reeroodoo meesha reerkaa Faqishiniya ayagoo dhanba 10 qoys ma dhamma. Yaan lagu wareerinin. Waxaan kaarkaan iska marsanayna annagoo howlahayna waa badan yihiin. Marka ha degdegin baan ku dhihi lahaa anugu.
Ha, labada kale ka jawaab. Waa qaat, waa qaat, ka jawaab labada kale.
Labada kale noocee adee waa kaaga sheekeeyey, ma laba kalea ku haray?
Ka fogaada, ka fogaada. Maqnuud ku dhalo wase kaale ari xataa adimaa iskale mise qardhaha wiyaa leedahay hooyadaa was.
Maya, lama caytamin. Qolkaan cay ma olin.
Midda kale Agoontii reer cilmi maa taadi?
Qolkaan lama caytamin.
Hadal, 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 hadal.
Meeshaan caawa cay kama dhicin, cay kama dhicin meeshaan.
Okay, maxay tama Ciise, Ciise ii fadhiisa. Maqnuudkan war tuubkaa kugu dheganahay. Agoontii reer cilmi maa tahay? Waraa Laascaanooda inta madaxa kaga toogto aan u kabyahay ka war aan sigaar ku tulxabahay, maxaad ka qaban kartaa? Abbow hadhow baaskar baa tahay. Markay faqashiniga maqan yihiin saanaa u baroorane. Waraa nin faqashini oo Dhulbaanta ku baroorta ma leh idinkaa.
Aniga kuma oran, aniga wareedhe.
Adeer,
Aniga abow kuma orane, nin kalaa ku yidhi, anigu kuma orane.
War meeka iga bax kan iyo adigaba laba tameer agteeda ka tiine bastrio. Waryaa Faqashini waa ninkii
Markaad aawe Ciise meeye? War Ciise anuu ma caytama dee, ninkaan qola caytanta ula keen marka.
Kuma caynaaye, ka bax, ka bax. Faqashini waa ninkii magaalada Laascaanood Uga toogtay labadii gaangistare ugu weynaa.
Ninkaan dhalaa u jabsane.
Magacooda kuu sheegaa. May maxay tamaa ninkaan taariikhdiisa anaa
Meeshaan waxaan ku jiraa muddo 2 saacadood, hal mar laguma caytamin.
War ilaa fiiri, waxaa ii sheegtaa.
Dood wanaag baa la rabaa, caqli baa la rabaa.
Xiniyahayga xataa waxaa Laascaanood iiga badan tahay. Gudoomiyaha gobolka xooga ku haystaa, maxaa ka bedeli kartaa? Ani abtiyaashay ma xadgudbahay, Falastiin ma ku dhahay, laakiin baastiraad tahay, taariikhna ma taqaanid. Adeerada ayaana madaxa uga toogan jira Laascaanood dhexdooda. Agoontii reer cilmiyaa tahay, iscatay no toos u soo wada bax adeer. Adi camal hadduu dhiiqaysto, anna waa dhiiqaysanaa.
Wareedhe, nin laga dambeeyaan ahayo maskax iyo caqli ka sheekeynayey, wiil yaroo iska caytamayaa tahay.
Waryaa kaa dambeeya waa barooranaysaa. Ugaaryahankaa tay, war adoo ugaaryahankaaga wato oo shurunshuurkaaga dhan wato oo Fiqishini xataa 10 ahay, 10 xinihiisa ku jooga ahay. Of course Dhulbahante laf yar oo ayaan la ka bax ah xiniyaheeda kula joogta saaxiib. Ani meesha faataxo kuma joogi, ari catee xiniyaheegaa ku joogaa. Waraa Labada hal reer
Wareere, dadka ariga u raacdaaye meeshaan.
Tima tiraha tahay was anaa timaha ii jartaa. Wiilka magaalada korontada anaa keliyo, gudoomiyihii gobolka aniga ah waxa waaye.
Haddaba Wixii xamaali ah baa qaabilsan tahay, wixii xamaali ah iyo guryahaad dhistaa.
Meeshaa hanti badan waaye, meeshaana ii barooranaysaa. Falastiinkaa tahay was yaa maqnuud soo wada bax. Dhulbahantaa daarta in loo dhiiqayo waa loo dhiiqaana.
Fiiri, anigu ma caytamaye.
Kuu sheegaa weyse.
Inaan kugu caqli beela ma rabe. Meesha fiiri, arigaad raacdaa, guryahaad dhistaa, xamaali baa tahay.
War kal dagaalka dambeeriyo maqnuudka falastiinkaa tahay wase kal.
Ma garat?
Ukaadiya.
War kal dagaalka, dagaalka kal, dagaalka kal bastrio kal dagaalka.
Ololow, ololow, ololow.
Wareedhe.
Ololow, ololow, haddaba xaaladda deji, ololow, ololow, ninkan waa aamusa.
Ololow, xalaalada deji rabeen iyo Ciise inaa weydiiyo Daahir.
Fiiri, Kaarka Dhegaysade.
Isoo dhameeyo.
Hadda YouTube-ka Ciisa waxaa ku qortaa Fiqishini reer Cilmi.
Wareedhe, faqashinada ka sheekeynayso 10 qoys weeye meesha ka shaqaysa. Oo oo Ma taqaanaa, kaar iska marsanayno oo iska masaakiina oo meelaha korontada gelgeliya, meelaha ka xaxamaasha niyo.
Maxaa u baroorataa? Maxaa u baroorataa?
Marka dad waaweyn baan la sheekaysanayay, u kaada wax yar oo muud iska galniyo, niman odayaala la joogo.
Ma gelay, ma gelay, si toosa kaaga dhaansanaa because reer meesha ka maqan.
Hadda dhaansi waxaad u taqaanaa inaa caytanto.
Adiguna ha murmine.
Ma caytamaayo.
Hal mar hadal.
Ololow, ololow.
Cay baad la soo gashay, buuq baad la soo gashay. Haddaa caytanto, fiiri.
Ma caytamaayo.
Anigu ma caytamayo, nin weyn baan ahay. Waxaan ahay nin malaa'ig dul saaran tahay, wax ka qoranayso, waa xisaabtamaya, ma garata?
Mutii kale wax yaraa kuu sheegaa niyo, hataa taariikh leedahay weligeed ma arkays nin faqashini oo ku barooranaya magacaaga. Adiga waxaa ku baroor
Olol, nimanka idinkii wada socday maca olol waa ku sidee dee, idinkaaba wada socday dee meelaha kale
Ninka waa asagaa asaa dhiiqasto reerka ku xadgudbay. Aan nin faqashini ahay markii runka noqoto aabbeeya ku abtirsadaa, hooyo kuma abtirsadee, xag ku ii fadhiisanaa si taana uga dhaansanaa.
Haddaa faqashini tahay, maxaa noola joogtaa? Ma nimankaan irir samaalaatiina ma soo raacdid?
War baaster baa tahay, muud kale.
Wakaa waa caytamaya hadda, fiir, waa iska caytamaya, caqli kale ma hayo.
Kale naclad baa kugu taale.
Olol, olol, cayto dee, olol, cayda.
Muudaa kalaa muudka yuu iga soo dhex gelin, yuusan iga soo dhex gelin, waqtigiisa ha qaato.
Waa qaadanaysa, laakiin olol halaan kaa cabsaa. Walaalkay.
Ya.
Hal xabaan kaa cabsaa. Waa qaadanaysaa.
War u tuuba. I don't give a fuck wallahi.
Waa ku bari Caytamin. Maha caytamin intaas
Cayda u kala
Nin caytamay annagu waxaan u naqaanaa nin caytamay in laga adkaaday. Marka wuu iska caytamaya, inuu caytamo awood buu ka raadinayaa, awood buu ka raadinaya.
Muud eagle, hataa nin raga tahay oo sharaf iyo ciso leedahay, reer meesha ka maqan waxaa kaaga filnayd inaad dhahdid in adeeroo kacayo reerkaas anaa wiil abtigiisnahay, meeshana ma joogaan, tantaada ka hadal.
Waay.
Waa imaatay adeer Lascaanood har cad waxa waaye madaxa uga tooganayay ragkaaga ugu waaweynaa, maxaa wax uga qaadi weyse 2006kii?
Goormaa toogatay? Goorma xaggee ku toogatay?
Aamus, muud naga kala hiidka yuu ku kaarnay markaa kuu dhamee kuu
May, hadda ii sheeg dee, waa inaa ii sheegta soo maha?
2006kii way qoran tahay dagaalkii Lascaanood ka dhacay ee macalinka dugsiga aad tisheen ka bilaabanayay waxa waa muud kal markaa.
Ma Isaaq Markaa Isaaqaa la socotay miya?
War ayayda ayaa la socday, waxaa toonaa la socday inaa magaalada inaa ku dhigdhigaa kuu sheegaya kal Isaaqna hataa artaa maxaa Isaaq ani iyo adiga waxa ani qadiyateeda tanteeda meesha ka arko, ani weligay magacaagana kuma tigrin, yaa dhulbahanta mana dhihi. Abtinimadaadaa kuu okolahay, meeshaasaa fadhiisanaysaa. Baastir adi camala markuu hadlana afka baastirka loogula hadlo waa
Hadda waa caytamaysaa hadda, anigu ma ku caayi karo.
Muud iska kal, war qur'aan ha akhrina, muud kal markaa kuusoo kufiyo saa rabtis u barooro. Barooro.
Olol, waxaad samaysaa ololow baster iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah dee inaad hadalka hagaajiyo olol, bilaa caleyk.
Hay.
Aflagaadada ka reebtay.
Yuusan iga soo dhexgelin, hadduu iga soo dhex galo naclad caadi oo ku seeraa oo kuu sheegay.
Caadi.
Muud ha kale ha xajisto adeeroo ka caliye. Aniga ari caddeeye xiniyeygaa ku jooga anaa iskale, qarrahawi anaa iskale, Laascaanood saddex xaafadood waa ka tegaa, korontadana anaa ku siiyo. Waxa waa dadkaas Ilaahay hantida siiyahay, iska dhaafa Laascaanood, Hargeysa iyo Muqdisho waxaa ku leeyahay shirkado waaweyn. Beeka waxa waaye ragga sheerka ugu badan iskale ay faqashan yihiin, waxa waa Hormuudi ku leeyihiin sheer, waxa waaye Muqdisho ka electrica gooni u leeyihiin, cusbitaalada ugu waaweyn Muqdisho Toca Community Hospital ayagaa iskale, hoteelada Muqdisho ugu caansan Nasiya waxaasna ayagaa iskale. Markaasa adoo meeshan maalin kasta lagu hayo Falastiin anigii ku difaacayay oo dhabarka kuu dhigtaa inta iisoo fadhiisatay iigu tirinaysaa ka waran. Warniyahow, hataa xiniyo leedahay kal dagaalka wiilka faqashini ha ku barooraniyo. Faqashini 10 xabo waaye ee Kii xumaa keese ee timajaraha ahaa aan ka yaabanen, aan ka xishoonaynay. Habar kastoo inta soo fadhiisato toosa uga dhaansanaa. Ilaah baa ku dhaartay, macalakabiyadiina waxa waaye dadkan usoo dhiibaa. Yaa baster, waxa waaye toos usoo wada bax, adeer.
Ninka yidhahda Ciisow, Ciisow, brother-ow, ninkaan lama doodi karo, sababtoo ah dee wax xigmada male, waa iska caytamaya, aniguna ma caytami karayo.
Bartaa ku joojiya dowladda, bartaa ku joojiya.
Bartaada ku xir.
Waayahay, anaa ka soo gelaya okaadi ololow. Iyo
Nimaa loo sheekaysanayay, waxbaa la kala faa'iidayey.
Maya.
Waxaad noo soo dirteen midaa af Soomaaligiisa iyo aan la kala garanayn iyo meel u socdo.
Aan ku soo noqonay, sug, sug.
Adiguna si aflagaadeen.
War
Adigaa muranka rabee ha starting, ololey, naga daa.
Daira si ha kusii soconnaa adani kale. Soo dhowow. Su-aashaada waa maxay?
Daahir, adigana si aflagaadaynte horta niyow aan horta niyow aan anaa su-aashayda waxa weeyaan, horta marka hore mawduucana kama hadlayseen way bay qusaysaa.
Su-aasha
Allahuma salli. Horta haddaan iminka tan nimankan ka hadlayeen haddaan ku noqdo, waxba ololey aanu dee xanaaqine. Waa Dhulbahante shirkii dhammaa iyo taladuba waxay ku bilaabatay Dhulbahante iyo Fiqishini, laba beelood oo siman sideed baa magaca lagu celcelinaya. Markaa baawarkaagu waa kaase, halkaagaa iska joog. De meeshana hadday maayarka Dhulbahanta leeyahay, maayar ku-xigeen baad ka tahay, barasa baad ka tahay, hadday xildhibaan tahay xildhibaanadaad ku leedahay. Marka waa waxba ha xanaaqin, cidna kaa qaadi mayso waxaad leedahay oo annagaa ku og, cid walina way ogtahay, Soomaali o dhan way og tahay. Inta haddaan taa kaga gudbo, waxaan weydiinayaa Daahir. Waxaan umalayaa in Majeerteen inuu yahay. Daahir wuxuu dhowr jeer ku celceliyay ama khudbadiisa ama doodiisa mar uu kusoo daray,
Annagaa baster Majeerteen nala hadalsiinaysa. War waa idinka teganiyo baryo culustaan, maxaa noola hadalsiiseen? Abtiyaashii afkii kiliseen nimayow.
uka-
War nimay abtiyaal oo raalli ahaada, baryo culustaana ka dhaansada.
Dee na xushmee Na xushmee deniyow salax.
War meesha ku dhalfay waa tega aniga.
Olol, ceeb.
Waa iska digna hadalkiisa ama doodiisa.
Adeerka.
Dadkaba ma kala yaqaano inuu qolo la nool yahay. Waxaa ku ogaanaysaa ummadda hadalkooda hataa kala garan mayo. Iwad.
Adaa Majeerteena inaad ka hadashid qadiyadda Lascaanooda baastarnimo ku ah.
Hadalka ma iskaga baxaa waryaa?
Taris wuxuu tariskale ugu tuulo waa
Ilaahay garay waxa qulubkani dee.
Dee hayo ololow, waxa waa qasde ololow. Laascaanood waa kuwa ka dagaalamaya Majeerteenku ye. Anaga Majeerteen baa nala dagaalamaya, Dhulbaantan ma
Inaan idhiba, anaaba idhiye, anaaba idhiye, ku idhiba in kale badane.
Galgal. Sida.
Ololow dee naga daa ciyaarta, waxaan u dhegeyso.
Waaya, haya.
Iyo waxaad dhowr jeer ka hadashay dhul, in ciidankaasi uu dhul ku dagaalamayo maanta Laascaanood ka dagaalamayo, ciidanka Somalilandna uu gaar daran yahay amaanu dhul ku dagaalamaynin. Annagoo og dagaalku dee wuxuu yahay iyo ninka dhulka ku dagaalamaya Somaliland. For example, hal adigu nin Majeerteena baa tahay ama reer Puntland, meelo badan baad kasoo duushay, dhulkaalama adiga iyo bertalenba Dhulbahantood ku dhawaaqaysa wax dhul oo idinka dhexeeya ma jiraan. Haba yeeshe tuulo idinka dhexaysa, magaalo idinka dhexaysa, xad idinka dhexeeya ma oo ah ma jiraan. Waynu ognahay marka imika Garowe dhinaciisan markay Majeerteenku xitaa magaalada Garowe soo gashay xadkan Somaliland markay seestaan dhulba Sanaagna say tahay waa la ogyahay, waa Sanaag oo iyadana ku noqon maayo caasimadeedii iyo degmooyinkeedii iyo dhulkeedii iyo dadkeediiba waa iyo say ahaan jirtay markii horeba. For example, haddaan 60kii u noqono, saddex xildhibaan baa kasoo bixi jiray 64kii, dee hal mid baa Warsangeli ahaa, inta kalena waxay ahayd Habar Jeclo, Isaaq bay ahayd. Iminkana deegaanku waa sidii. Haddaba dadkan ciidankana dhulkiisiibu ku ciidankuna waa ciidankii Sanaag, waana ciidankii Sool, waana ciidankii Somaliland. Wuxuu ku dagaalamayaa dhulkiisii. Adiga dhulkaa lama dhexeeyo, wax dhula oo Majeerteen iyo Isaaq ka dhexeeya ma jiro. Sidee u odhan kartaa markaa dhul baan ku dagaalamaya adigoon dhulkan waxba ku lahayn, adigoon dhulkan waxba kaala dhaxayn? Taas waa qodob. Ta labaad, waxaa lagu celceliyaa shirkan ka qabsoomay garaadada ay qabteen beriga dhaweyto, shirkan ay garaadadu qabteen.
Waay, kool baa soo galay.
Shirkan ay may waan dhamaynaya walaale. Shirkan ay garaadadu qabteen matalanba ee sida Somaliland ula yaabarayd ee loo sugayay shirka, bal wixii ka soo bixi karaya, caqli ahaan iyo xigmad ahaan sidaan iminka tahay dee dad badani may filayn, ama dadka caqliga ka shaqaysiinaya dee guurtida may filaynin, iskumana raacsanayn. Sababta dagaalka loo qaaday subaxii lagu dhawaaqi lahaa arrinta shirka waxay keentay nimankii shirka iyo guddidii iyo garaadadii aan isku raacsanayn daraaddeed baa dagaalka loo riday, oo waayo wax macquuli kama soo bixin, because waxaanay macquul ku lahayn. Adiga oo nin Majeerteena ah oo Soomaaliya ah, Annaga iyo Dhulbahante 1960-kii, 59-kii waa sii tashanay inaanu Soomaaliya ku biirno. Annagoo isku tala ah oo midh ah ayaanu Soomaaliya ku biirnay. Laascaanood keligeed calan may qaadan, keligeedna kumay biirin Soomaaliya. Taas waa qodob. 1991 18 May markii lagu dhawaaqayey, Isaaq intuu shiray muu odhan waa goona. Dhammaan garaadadan, garaadadii dhalay, aabbayaashood ahaa iyo siyaasiyiinta Dhulbahantay hal xaboo ka maqani ma jirin. Dhammaantayo Somaliland baanu isla qaadana. Dhulbahante iyo Warsangeli may beeneen maalintaasoo ilaacadaha caalamka meelaba kamay hadlinoo may odhan war maanaan qaadan shirkaa, kuma idlamaanaan qaadan. Maalintii xigtay may hadlin, wiigii xigtay ma hadlin, bishii xigtay ma hadlin, xitaa sanadkii iyo sanadii ku xigay toona qof qura ka hadlay ma lahayn. Waa la wada qaatay. Mawduuca saxdaa baana wuxuu ahaa dadkan waxbaa ka dhexeeya. For example, annaga iyo Dhulbahante waxbaa naga dhexeeya. Sool baan anigu ahay, sagaal awow ku dhashay, anigu aan leeyahay, anaa Sool leh. Annaga iyo nimankan kale waxbaa naga dhexeeya, isku gobol baanu nahay, isku degmaanu nahay. Marka meel baanu wada maraynaa, laakiin adigu meel lama mari kartid, adiga waa kaa go'i karnaa, waayo degmanana lama lihid. Gobolka Sool waxba kama degenid already, gobolka Sanaagna waxba kama degenid. Ninka Majartanow, anigu Habar Jeclay, laakiin barkaygaan mid walba leeya. Degmada Buuhoodlena waxba kama degenid, aniguna barkayga inta badan baan mid walba leeyahay. Bal haddaba dadka sidan wax noga dhexeeyaan baanu nahay ayaad leedahay dhul baan ku dagaalamayaa. Dhulkaad ku dagaalamaysaa miye? Waanan kaaga baxa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku siinayaa short question, short answer baan ku siinayaa. Horta niyow, waxaa tiri Dhulmaanta dhul la deganayo, Dhulmaanta dhul la wadaaga, laakiin adiga dhul kulama wadaagaa tiri. Adigu adigoo Isaaqaa wada socotaan, waxaa rabtaa inaa isaga keligiis meel ka heshid. Asagana ninkii la dhashay baan ahaa anugu. Marka aniga isaga hana kala saarin. Harti baan wada nahay, wiil iyo walaalkiis baan wada nahay. Isku meel baan ku dhimanaynaa, isku meel baan ka dagaalamaynaa, isku meel baan ku gaajoonaynaa, isku meel baan ku dhargaynaa. Marka waxbaana kala soocin. Waxaa u soo laabatay oo aad ka hadashay gobollada aad ka soo sheekaysay. Waxaa tidhi meelaan ka degdegaa, meelaha ka degtid Sool iyo Sanaag intaba intaan dowladnimada Soomaaliya ku mashquulsanayn baad qabsatay. Dagaalkaana Laascaana ku ekaan mayo. Dhulalkii ay deganaan jireen Warsangeli intaad dadka guryaha ka gadato oo aad guryaha ma taqaannaa dhulkii ka iibsato, ka gadato, waxyaalaha aad samaynayso dhan waa kula soconnay. Laakiin annagu reer koonfureed baan wax la qaybsanaynay, koonfurtaasaan maamulkooda iyo howlahooda ku jirnay. Hadda koonfurna meel baan iskaga soo xirnay oo sharci baan u samaynay oo aysan meel ka aadi karin. Idinkuna waa idiin soo jeesanay. Ciidanka maanta oo ay Isaaq iyo Dhulbahanta kala joogeen tii bay ku laabanaysaa. Taa saabtan hadda waa lay gaaday, ha is odhan. Haddaan kuu sii digayaa oo kuu sheegayaa, taa ku xisaabtan. Wallaan la iskaga harayn, ciidankaana aysan laabanayn. Kuwa cusub baan keenaynaa, hub cusub baan keenaynaa. Dagaalkan wuxuu noqonayaa mid wiil iyo walaalkiisba uusan joogsanayn. Waxaa soo haray nimankan koonfurta nala jooga, ayaga naftigooduna annagu awood qaybsanta oo aan labada dhinacba iskaga celinno baa Ilaahayna siiyey. Wallaahi baanaan nimankii la odhan jiray Mareexaanna inaanaan u yeeranayn, Ogaadeenkaas ciidda ka batayna u yeeran mayno. Dad annagaa iskaga filan, waana ka baxa.
Aad baad u mahadsantihin wixii nuba iyara sug adiguna ka ahaa waa ku dareemaya inaad markiiba soo booday doodana inaa iga adkaysaan mar rabo ay fool xumaato. Kiliibkan baan dadka yara dhegeysiinaya wax yar. Waxaa laga yaabaa Soomaali badan inayna wax badan.
Waxa weeye ever weligeedna waa ahay intii Ilaahay abuuray ka mid bay ahayd.
Hormuudkii samatariska ahaa ee beelaha Somaliland bari ilaa galbeed waxay isugu yimaadeen shirweynihii beelaha Somaliland ee magaalada Burco sanadkii 1991-kii. Shirkaasi oo ahaa shirkii go'aamiyey lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulmiyey dhammaanba haldoorka Somaliland, haddii ay noqon lahayd culimo awdiin, salaadiin, garaado, isimo iyo waxgarad kale. Dhammaantoodba Waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo dhaxalgal ah oo saldhig u ahaa qodobadii shirkaasi ka soo baxay ee ugu mudnaa la soo noqoshada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka soo unkamay in shacbiga Somaliland yar iyo weynba ay ka shaqeeyaan midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waanu la yaabay, laakiin maanta waxaan arkaynaa in dadkaas Soomaalida qof waliba meesha ku nool yahay uu yahay, kaasoo furay goonidiisa hasi ahaado, ka dowladda Itoobiya ku nool dowladdiisa Itoobiya ku dhex jiro oo ula noolaado, ka Jabuuti joogaay Jabuutigiisa ula noolaado, ka NFD joogaay dowladda Kenya ula noolaado, intii halkan ahayd gaarkeeda ay u noolaatay. Haddii la yidhaahdo hala isku eego, hala isku qabtalo qabtal, waxa la isku karkarana anagu nidhaanaa war qabtal kuma noqdo, shay la isku qabtalo qabtali kuma noqdo. Maanta aad aragtay wadankii ilaa intaa la dhisaayeen madhibaa laga jooga. Waxay dhacdo arkaysaa maanta wixii qoladii afweyne ay odhan jireen maxay kala hufkii iyo kala guurkii, waa taa Soomaaliya laga hufay, waa taa la kala haadiyey, waa taa intii lama huraanka ahayd halkaa la isugu keenay. Haddaan usoo jeesto dhinaca waqooyiga, aan usoo jeesto walaalahayo, way dhaceen dhibaatooyin, way dhaceen waddankaa reer waqooyigaa, dhibaatooyin way dhaceen. Maantana wixii lama huraan ee halkaa isugu soo haray kaa intaa halkaa joogta maanta weeye ee beelaha halkaa la isugu yeedhay. Haddaynu walaaloobi weyno, haddaynu mid noqon weyno, horta kullay dib taariikhda hore waa nagaga wanaagsanaya walaalnima. Maxaa yeelay anu waxaan garanayaa lixdankii Hargeysa halka keliya ee qabiilka horta la tuurtay ee dee qabiil anaa wax ku dooran adigu waxaan magac dheefahay, laakiin waa la ogaa raggii reer Sheekh Isxaaq ee ugu waaweynaaba intuu laga tegey rag kalena magaca ku sheegi maayee yaa la soo qaado la yidhi kanaa Soomaali wada geli, kanaa la yidhi war qabiilkaaga nala dhaafiyey oo laga doortay. Kuwa aan gobolka u dhalanin baa la doortay oo kuwii gobolka Hargeysa u dhashay la yidhi oo laga tegay.
Marka waxaan leeyahay aniga oo ah Axmed Shiikh, kana mid ah ergadii ka timid Sanaag Bari, ama haddaan far kale kusii dhigo si loo gato Laas Qoray, waxaa
Waaya, Axmed Sheikh waa nin Warsangeliya hadalkiisa.
Waxaanu ogolnahay oo qalbi furan iyo calool fiyow aanu ku ogolaanay oo ku aqbalnay ee aan ahayn si
Waaba shaashada garaaca, bal shaashada garaaca. Waxoodii bay nagu qabteen.
Iyo tii koonfuraynu ka baxnay ee teennii waqooyiga oo madaxda ku ahaydeen waar gacan la qabanee walaalaheenu xadan geyne waa yahay baanu idin. Maantana waxaad noogu hogaamiseen waar gacan halkeena kusoo noqonee waa yahay baanu idin.
Doorka iyo mudanta gobolka Awdal waxay martigeliyeen shirweynihii lagu qabtay magaalada Boorama sanadii 1993-kii, kaasi oo lagu soo doortay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii labaad ee Somaliland, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna uu ka ahaa Cabdiraxmaan Cali Faarax.
Sokeeyanu hadda ka soo baxnay oo Soomaali weyn ahaan jirto dagaal kala sokeeye.